Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa warar la xiriira James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, oo bilaabay in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaheeda qaarkood la kulmo. Aadan Madoobe ayuu la kulmay, welibana waxaan idinkaga haynaa xog hoose oo ku saabsan kulankooda iyo waxyaabaha dhex maray, maadaama aad ogtihiin in dowladda federaalka iyo sidoo kale raggii ugu waaweynaa mucaaradka inay kala boodeen oo weliba uu fashilmay shirkii ayakatashiga ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Swan canaantay Aadan Madoobe, welibana uu sheegay inuu yahay qofka ay wax ka socon la'yihiin ama dowladda federaalka ah madaxdeeda ugu sare sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo mucaaradka iska horkeenaya in isagu uu yahay? Maxaa uu ka yidhi arrinta ku saabsan cutubyadii amba cutubka afraad ee la meelmariyey arrimaha doorashada ku saabsanaa? Aadan Madoobe maxaa arrintaasi laga yidhi? Barnaamij wareedka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladan soo korortay Swan inuu arrintii faraha la soo galo, mucaaradkii kala jabay iyo sidoo kale warar kale ayaan soo gudbin doonaa. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, ka mid ah saaxiibada ku xidhan oo ha hilmaamin channelka inaad subscribe noo saarto si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos ugu geli doonaa. Wararkii imaanaya dhanka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in James Swan uu bilaabay dhaqaaqyo cusub xilli ay kasii darayso xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho xilli ay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Swan ayaa kulmay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankan oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha ayaa laga hadlay xoojinta wada shaqaynta golaha shacabka iyo sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ege Swan ayaa intii kulanku uu socday guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu faahfaahin ka siiyey howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo la isku soo qaaday arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo godaal ay ka riixayso dowladda dhexe, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu ku ammaanay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa golaha shacabka. Aadan Madoobe ayaa ugu mahadceliyey taageerada ay mar waliba u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan taageeradooda Soomaaliya. Swan oo ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon fiican u leh arrimaha Soomaalida ayaa inta badan door muuqda ka qaata dejinta xiisadda siyaasadeed dalka, isagoo xiriir wanaagsan la leh dhinacyada isku haya siyaasadda. Khilaafka doorashooyinka oo inta badan aysan heshiis rasmi ah ka gaarin siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxa awood socodsiin ku leh beesha caalamka oo iyadu dhaqaale badan ku bixisa dowladnimada Soomaaliya. Kulankan wararka aan ka helayno sidoo kale waxaa ka mid ah in Aadan Madoobe wax badan laga weydiiyey arrimaha ku saabsan in uu fududeeyey cutubkii wax laga bedelay ee afraad ee ku saabsan dastuurka, kaas oo muran badan hadda ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka sabab u ah. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in dhammaan si siman oo hufan loo qaaday codaynta ama ansixinta cutubkan afraad ee arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo sidoo kale dhanka heykalka. Laakiin James Swan ayaa wararku sheegayaan inuu u sheegay Aadan Madoobe in waxyaabaha ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, isaguna uu odayga u yahay, inay wax badan xaaladda dalka ka bedeli karaan oo ay gelin karaan xaalad murugo leh, maadaama siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegayaan inaan hab sharci ah loo marin wax kabeddelka lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, kaas oo la ansixiyey 2012-kii. James Swan ayaa sheegay in muhiim ay tahay, una sheegay Aadan Madoobe in meel la xil isugu yimaado, welibana arrimahan muhiim ay tahay in khilaafaadkan la xalliyo si dalku uusan u gelin qalalaase dhanka siyaasadda ama dhanka amniga ah. Aadan Madoobe kulanka qaatay waxa ay wax badan muujinaysaa, maadaama arrimaha dastuurka la isku haysto oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay isku mari la'yihiin, in qofka odayga u ah xaaladahan jira qofkii sababta u ahaa ee fududeeyey inuu Aadan Madoobe yahay. Sidaa daraaddeed ay beesha caalamku dhankaasi mareen, welibana cadaadis ay ku saarayaan Aadan Madoobe qaabka ama dhaqankan iyo sidoo kale in waxyaabahan socda inuu isagu aabbo uu yahay, welibana sabab uu yahay. Lama oga sida xaaladdu noqon doonto. Aadan Madoobe sidoo kale James Swan kulanka ay wada qaateen inay wax badan ka bedeli doonto arrimaha Villa Soomaaliya uu u fuliyey Aadan Madoobe, in mar kale suurtagal ay noqoto in dib loogu laaban karo amba la xalin karo. Shaki badan ayaa ka jira kulankan in markii uu dhammaado amba kulamadan socda ee ay wadaan beesha caalamku inay miradhal noqon karaan iyo in kale. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in beesha caalamku ay mar waliba udubdhexaad u tahay siyaasadda Soomaaliya, maadaama ay tahay amana ku bixiso dhaqaale aad u fara badan, waxaana amarada ka soo baxaa si toos ah muhiim ay tahay inay u qaataan dadka madaxda ah ama Villa Soomaaliya jooga, wayna ku adag tahay inay ka hor yimaadaan ama diidaan hadallada kulkulul ee ka soo baxa dhanka beesha caalamka. Qaybta aragtida komitiga ayaa nagula wadaagi kartaa kulankan waxyaabaha ka soo kordhi karaa, natiijadiisu miyay noqon doontaa mid guul ah? Siyaasiyiinta mucaaradka ah cutubka ay codsanayaan ee ku saabsan amba afraad ee dastuurka wax ka bedel miyaa mar kale lagu samayn doonaa amba sidiisii miyaa loo sii celin doonaa, mise waxaa dhici doonta in laga gudbo oo sidaasi horay ay ugu socoto Villa Soomaaliya kuna fuliso qorshaheeda? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan, magaca kalena ee dadku caanka uu ku yahay ee ku yaqaanaan uu yahay 30 jir 30 milyan leh. Waxaa laga qaaday agaasinkii uu ka ahaa Tubsan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay Cali Yaasiin Gurbe agaasimaha guud ee xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee Tubsan, isagoo xilkii ka qaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horay u hayay xilkan. Magacaabistan ayaa ka tarjumaysa sida ay xukuumadda dan qaran mudnaanta u siinayso ciribtirka khataraha khawaarijta iyo sidoo kale aragtiyaha guracan ee halista ku ah midnimada iyo amniga qaranka. Sidaas ayaana lagu yidhi wareegtada magacaabista ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa agaasimaha cusub u rajeeyey inuu dardargeliyo howlaha muhiimka ee xarunta si ay qayb ugu noqoto dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ah, laguna xaqiijinayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida bulshada Soomaaliyeed. Cali Gurbi ayaa bedelaya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey uu ahaa ab u hayay xilka agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan la yidhaahdo. Magacaabistan kadib ra'iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu u ambaxay dalka Shiinaha, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka toddobaad ee China Arab States Export oo lagu qabanayo magaalada Yimjuwan la yidhaahdo. Shirkan uu ka qaybgelayo ra'iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta iskaashiga ganacsi ee maalgashi iyo sidoo kale tiknoolajiyad iyo dhanka tamarta. Shirweynahan ayaana fursad Soomaaliya, gaar ahaan ka qaybgalayaasha horumarada xiriirka dhaqaale iyo iskaashi istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Shiinaha iyo dunida Carabta noqon doona.